Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Faytin Media. Waxaa noo suurtagalay inaan khadka taleefonka kula xidhiidhno dalka dibaddiisa Axmed Maxamed Cali Qodax Raadsato. Axmed, haddaad i maqasho, bal aragtidaada ku aadan shirkii maanta Ceelbuh kusoo gabagaboomay beelweynta Warsangeliya, aragtidaada iyo bayaankii warmurtiyeedka ay soo saareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Fayten, adiga iyo baxda warbaahinta Fayten Media waa salaamaya iyo dadka kugu xidhan. Runtii shirkaas waa la sugayey, shir waktigiisii yimi buu ahaa, waktigii loo baahnaa. Suldaanku iyo beesha Warsangeli ay qabsadeen oo ku dhawaaqeen oy gaar ahaan arrinta gobolka Sanaag. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa go'aamadii kasoo baxay, go'aamo waxgala oo dhaxalgala oo ku salaysan, maxay ahaydtay, sidii dadka Harti ama Daarood ee gobolka Sanaag guryahoodii loogu celin lahaa ayaa saldhigga hadalka burtiyeedka kasoo baxay shirka aan u aragnaa, waana soo dhaweynana.
Shirka waxaa ka muuqatay laakiin in go'aan lagu qaatay indifaaca hantidii iyo magaaladii, maadaama qodobka sidii hore ay noqonaysaa xoogaa arrinkaas. Meeshana waxaa ka muuqanaysa inaan lagu wada heshiin karin dee goonigoosodka iyo dadkan beelahan wada degaa majority-ga, waliba beeshan maanta hadashay. Ka aragtidaas maxay u muuqataa bay kula tahay? Ma in dagaal lagu galo mise in heshiis lagu galo?
Yaasiinow, horta sideedaba go'aamada shirka Maxamuud Harti ama beesha Warsangeli waxaa ku jira qodob aad u ah runtii muhiim u ah dadku inay fahmaan, qolada Isaaquna ay had iyo goor ay qarin jireen, dadkeennuna ay ka dhoohnaayeen. Qodobkaas waa odhanaya sagaa heshiiskii afar beeloodka ee gobolka Sanaag ka dhacay 1994 wuxuu ahaa heshiis beeleed buu ahaa, heshiis qabiil buu ahaa oo qabaa'ilka wada dega Ceergaabo ay wada qorteen oo wada galeen. Ma ahayn heshiis siyaasadeed oo maamul Somaliland la yidhaahdo ama go'itaan la yidhaahdo ama maxay ahayd uu korjooge ka ahaa ama dhexdhexaad ka ahaa ama gobolka kama jirin. Beelihii wada degi jiray baa markii dowladdii meesha ka baxday ku heshiiyey inay nabad ku wada noolaadaan, qolana qolada kale aanay u dowladeynin, qolana wixii dhibaato ee dhexdooda aana iyagu ay dhammaystaan. Marka tabardarrida ama runtii gaab waxaa markii qoladii dhinaca Daaroodka maamulkii Puntland baa ka gaabiyey marka gobolka Sanaag inuu gaadho oo buuxiyo positionkii, booskii ay soo buuxisay siyaasaddii SNM ee Somaliland markii dambe isu bedeshay magaceedu. Taasaa ku fiday marka oo ay soo shaarkii Somalilandta ama Isaaqnimada ayay marka beelaha Isaaq soo huwadeen oo ay ugu dowladeeyeen dadkii gobolka Sanaag, iyadoo dhinaca kale opposite wax difaaca oo arrintaa maaragtay ay iyaguna ka dhigtaan difaac ka dhigtaan aanay jirin. Taasay markaa bay ku gabadeen heshiiskaas ay reer Warsangeli hoosta uga xariiqeen ma jirin heshiis noocaas.
Marka maxay noqonaysaa, mudane, arrinku ma difaaca la sheegay in lagu badbaadinayo hantida iyo deegaanku muxuu noqonayaa? Ma mid dagaal lagu galaa mise mid wada hadal hore sidii kii hore oo kale lagu soo celiyo oo lagu wada hadlo?
Horta difaaca macnihiisu ma aha Ceel Buhu iyo Baran baan difaacaynaa oo aan difaac ka gelaynaa, sida aan u fahmay ama ay tahay. Warsangeli 70% gobolka Sanaag Warsangeli waa Warsangeli weeye. Gobolka Sanaag degmooyinkiisa sida ay sheegeen oo ayagu waa si saxa oo siday ahayd weeye. Majority ahaana populationka gobolka Sanaag marka la eego, maxay ahayd, xataa afar beeloodka dee majorityga gobolka Sanaag waa Warsangeli weeye. 1930kii hadday yidhaahdeen waa sax oo dee magaalada ina wadanku wuxuu qornaa, gobolka Sanaag wuxuu qornaa Suldaan dhinaca Cali Shiruu qornaa. Marka haddii difaac la gelayo waa in dadka guryahoodii lagu celiyaa, beerahoodii lagu celiyaa, halkaana lagu ilaaliyaa. Dee waa qodob saxa weeye. Maaha anagu duulaan baan qaadaynaa oo dad baanu soo laynaynaa, laakiin dhulka iyaga iyo beeraha iyaga iyo deegaanka iyagii waan ku noqonaynaynaa, dadkii ku celinaynaa qaxootiga ayna dul saaran, waanaan ku difaacaynaa. Macnuhu intaa.
Marka haddii shalay 1991 markii dalku burburay lagu heshiiyey in beel ahaan Lagu heshiiyey oo beelihii deegaanka markaa magaalada Ceerigaabo ku ahaa afartii beelood ay heshiiyeen, kabacdina ay timid sida ay warmurtiyeedkaba ku jirtaa in beel marooqsatay xooggii oo u dowladeeyeen. Maanta sidee lagu gelayaa bay kula tahay? La meeshii ma maamul cusub baa la geynayaa mise maamulkii Somaliland baa lagu biirayaa?
Haddaan iya dib kuu celiyo, Yaasiinow, 1992-dii waxaa jiray shir afar beeloodkaas intaanu dhicin aanu ku qabanay meesha la yidhaahdo Shimbiraale ama Dhadhiin Garaad, oo dadku hadda u yaqaanaan Shimbiraale. Shirkaas wuxuu ahaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gahayle oo Ceergaabo ka maqnaa. Markaa beesha Muuse Ismaaciil keliya Ceergaabo haysatay, oo markii SNM ay wada qabsadeen ka wada qabsadeen dadka Daaroodka, Ceergaabo ka wada qabsadeen, Isaaq ahaan ku qabsadeen, haddana iyagaa sii kala qabsaday oo qolada Habar Jeclo Ceergaabo waa laga saaray oo xoog bay kaga saareen. Hantidoodiina qolada Muuse Ismaaciil way bililiqaysteen, xataa tiknikadii ay haysteen waa ka qabsadeen. Waa taariikh oo aan qarsoonayn oo dadkii de xogaalka ay og yihiin. Habar Jeclo berigaa waxay ka shaqaysay intay Laascaanood noogu yimaadeen oo shirar badan nala galeen, abaabul badan nala galeen, oo shirkii Awrbogeyseed oo kale oo Habar Jeclo iyo Maxamuud Garaad, Habar Jeclo Bari iyo Maxamuud Garaad buu ahaa. Waxayna ka dalbadeen markaa Dhulbahante ka dalbadeen in dagaal lagu qaado Ceergaabo oo Muuse Ismaaciil dagaal lagaga saaro. Xilligaas waxaa kaloo jiray ballan kale oo Habar Jeclo iyo Warsangeli oo iyana lagu qabtay Shimbiraale. Shirkaasu saddex geesood buu noqday ama afar geesood buu noqday, oo anigu goobjoog baan ka ahaa, dadkii qabanqaabiyey ama ka qayb galay baan ahaa. Qolada dhinaca Habar Jeclo waxaa hogaaminayay nin loolan jiray Tuke oo bari dambe dhintay iyo nin Dhoolayaro la yidhaahdo. Qolada Warsangeli Jibriil Cali Salaad iyo waayeel fara badan baa markaa, iyo Suldaan Siciid oo markaa dhalinyaro oo aabihii noolaa oo markaa isaguna maaragtay saldanadii hayay shaqadeeda. Dhinaca Dhulbahante, Allaha u naxariistay Faada Cadde iyo ragga la mid yihiin baana hogaaminayo, waayeel noo ahaa. Cabdi Xuseen Mataali, Allah u naxariistay Faxamuud Falmadoobe iyo ragga caynkaas waayeela. Muhiimadda shirka waxay Habar Jeclo ka doonaysay in Ceergaabo Muuse Ismaaciil lagu duulo oo xoog lagaga qaado. Qolada Hartiba markaa maalintaa waxay soo jeediyeen oo waxay yidhaahdeen: "War duulaan ku qaadi mayne ee idinkaa walaalo magaalada naga wada qabsaday, horta u tago nabadgelyo keena inaan magaaladeeni iyo guryaheeni aan dib ugu soo noqono iyo beeraheeni nin walba uu helo. Haddii ay diidaan markaa annaga noo daaya." Inkasta oo warmurtiyeedkii shirkuna wuxuu noqday ugu dambayn in qoraal loo dhiibo qolada Habar Jeclo oo ay maxay yidhahdaan loo geeyo fariinta la gaadhsiiya walaalihiin, colaad iyo nabad mid ka keena. Shir dambe oo Garadag ay isugu yimaadeen beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Habar Jeclo Bari ayaa Garadag lagu, cafwan, ayay jawaabtii soo celiyeen. Ay leeyihiin warqad baanu keenay ay ka keeneen Muuse Ismaaciil oo ay leeyihiin, maxay ahaydtay Muuse Ismaaciil warqadaa tiri waxaa ku qornaa: "Anagu Warsangelina ugama baahnin, maxaa la yidhahdaa, waxba nagama dhexeeyaan, colaadi nagama dhexayso, Dhulbahantena uma baahnin, Habar Jeclana waa wada dhalanay." Qoraalkii ay noo keeneen berigaas oo shirkaa laga akhriyey oo Habar Jeclo Bari keentay, inkastoo berig dambe ay qolada Muuse Ismaaciil, Suldaan Cabdirashiid oo Muuse Ismaaciilka markaa suldaankooda guud ahaa, uu yidhi: "Annagu maanaa soo qorin warqadda, Habar Jeclo waa naga been abuurtay." Laakiin waxaan taariikhdaa dib kuugu celiyey heshiis Ceergaabo, heshiis beeleedku sidaasuu ku yimi. Markii dambena beelahaasu Hartigu ay diideen dagaalka Ceergaabo in lagu qaado oo Habar Jecladu u ololeysay in dagaal lagu qaado oo ay isticmaalaan bar Hartiga isticmaalaan. Nasiib darrooyinka waxay ka mid tahay Muuse Ismaaciil inaanay fahmin marna maxay ahayd wada noloshaha iyo isdhexmarka iyo dantoodu inay ku jirto inay Daaroodka Ceergaabo ama Daaro ama Hartiba guud gaar ahaan ama Daaroodba inay maxay ahayd ay dantoodu ku jirto inay isdhex maraan oo wada yaalaan oo wada joogaan. May fahmin. Waxay ka maxay ahayd ka shidaal qaadanayeen galbeedka iyo siyaasadda galbeed inay u rixiyaan.
Marka maanta
Calaa kulli xaal, maanta ma noqonayso. Marka su-aashaada usoo noqdo, ma noqonayso Ceergaabo iyadoo banaanka laga joogo dadkii ka qaxeen.
Oo ciidankii beesha Isaaq oo G37 iyo T maxaa la yidhahdaa iyo SBB iyo Somaliland Power iyo waxa uu la kala baxbaxay ay maanta Madare iyo Dhoob iyo dhulkii maxay ahayd Hartiga ay joogaan oo Ceergaaba kaba sokeeyaan, baa nabadgelya Ceergaaba ka dhacaysa ma arrin soconaysa ma aha. Haddii ay lagamana wada hadli karo, waa inay guryihii badheeyaan, waa inay ciidamada qaadaan, guryahoodii ku celiyaan hadday nabad doonayaan, guryaho deegaanadoodii tagaan, deegaanadii ka baxaan, ilaa magaalada dhinaceeda ka baxaan, wixii magdhow iyo dhibaato halkaa ka dhacayna ay mas-uuliyaddeeda qaadaan. Sidaa keliya nabadi ku iman karta waa sidaa wey. Wixii intaa ka duwan waxay la tahay dee waa luqad kalaa lagu wada hadlaya.
Suldaan Siciid Cabdisalaan, Suldaan Cabdisalaan wuxuu ballamiyey shir labaad oo bisha asaan jeclay haddana qaldanayn March miya mise buu dib u ballamiyey. Shirkaas muxuu isagu ka macno yahay mar haddii tan hadda shir laga soo saaray warmteed?
Horta kolley dee anigu dee horta moogta beesha waxaad Maxamuud Harti dee waa walaalaheen oo waa anigu markaan afka siree SC oo kale aan ku hadlo, ixtiraamkooda iyo go'aankooda iyo shirkooda dee iyagaa iska leh. Inkastoo ay dhaleen oo abtiyaashay ay yihiin oo alxantoodana aanan oganayn, guriga shirkaas waxaan daaranaha wuxuu daaran yahay baan is leeyahay in maxay ahayd wixii intaa muddadaas wixii qabsoomay in maxay ahayd lagu dhammaystirayo, oo shirkan hadda go'aamada ka soo baxay fulinteedii guddigan inay fuliyaan, wixii fuli waayey iyo waxa mustaqbalka ay qaban doonaan inay ku dhammaystiri doonaan baan u arkaa.
Makuula marka makuula marka
Waxaan isleeyahay shirkan wuxuu isu eg yahay iyo guddigaasuna waxay isu eg yihiin labadii guddigii 33-ka ee Laascaanood xoreeyey Iyo guddigan way isu eg yihiin.
Khaatumo.
Shirkan suldaanka Suldaan Siciid Ceel buu ku qabtayna waxay isu eg yihiin shirkii uu ku baaqay ee uu qabtay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Laascaanood ee Laascaanood lagu
Isu dhow ahaa dabcan. Marka Somaliland ma ka suurtowdaa inay barnaamijkaas sidee u aragtaa? Somaliland se ma ka suurtowdaa inay arrinkan la qaadato beelweynta Warsangeli?
Horta Ceergaabo Warsangeli iyo Somaliland heshiis gaar oo ay ku geli karaan ma jirto. Warsangeli waa dad Hartiya oo Daarood ah oo Hartiya oo Dhulbahante wada dhasheen oo isku dhaqan iyo dhiig iyo walaalnimo iyo hilba ka dhexeeyo iyo dhulba qani ka dhexayso. Marka Warsangelina heshiis gaara lama geli karo, Dhulbahantana heshiis gaara Isaaq gaarkiisu lama geli karo. Qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa qadiyad isku xidhan oo isku xidhan weeye oo Harti oo dhan taabanaysa. Marka hadday Isaaqu way isku dayayaan inay jifi jifi iyo tee waxa origii waxay ku shaqaysan jireen oo ay dadka ku kala xadi jireen weeye, laakiin arrintaas arrin suurta gelaysa maaha. Ceergaabana qolal talooyin iyo afkaaro khiyaali ah oo maxay tahay khiyaali waa af Carbeedka waxa weeye waxyaabo dhalanteeda bay isku qanciyaan inay Warsangeli la heshiiyaan, Dhulbahantana ay yidhahdaan waa la dagaalamayna. Warsangelina taa ma qaadanayo, mana suurta gelayso. 10 wiil oo Dhulbahantaa intay dee Ceergaabo agteeda joogaan ama Ceergaabo joogaan ama ay ka agdhow yihiin, nabad ka suurta gelaysa halkaa ka xidhmi kartaa maba jirtoba totally. Warsangelina ma qaadan karo, Dhulbahantana ma qaadan karo heshiis aan Warsangeli aanu goobjoog ka ahayn oo tala ku lahayn inuu Isaaq la galo.
Mar kastaba oo ay hadasho Somaliland waxay leedahay magaalada Ceerigaabo waa muhiim in magaalada Ceerigaabo ay ku jirto Somaliland maamulkeedu. Dhinacanna warmutiyeed baa ka soo baxay horena SSC Khaatumo iyana mar bay guluf wax ka dhaceen. Waxaasoo dhan marka la isku soo xooriyo, aragti ahaan sidee magaalada loogu wada noolaan karaa oo loo si nabdoon oo nin walba fikirkiisa iyo caqligiisa ku socon karaa?
In adeerow, meeshan waxa weeye mar kasta horta beesha Harti ama ha noqoto dhinaca Warsangeli ama dhinaca Dhulbahanta ha noqoto, ilaa iyo markii Laascaanood la duqeynayay isimada Dhulbahanta waxay ku dhawaaqayeen nabadgelyaanu rabnaa, ciidanka hana laga qaado. Markay ciidanka iska qaadeen oo iska saareenna, maxay ahayd taladii Dhulbahanta iyo maamulkii Dhulbahanta iyo SSC dhaqankeedii waxay go'aamiyeen inaan lagu duulin dadkaas oo bagolooyin horle iyo colaad horle la bilaabin oo aanay samaynin. Warsangelina mar kasta wuxuu lahaa maxay ahayd iyaguna sidaas leeg, xataa arrinta gobolka Sanaag waxay lahaayeen war nabadgelyo aan ku wada noolaano, laakiin mar kasta nabadgelyadu waxay ka xidhmi weydeen dhinaca beesha Isaaq.
Waxaana markasta buddhig u ah Somaliland wax la yidhaahdo oo iyo go'itaan wax la yidhaahdo.
Ha, goonigoosad.
Arrintaas waa
Arrinta goonigosadka. Marka hadda sida wararku aan ku helano, maamulkii hore Muuse Biixi iyo maamulkan Ciro sida loo malaynayo ilaa hadda, maxay kula muuqataa horta maamulka Hargeysa? Ma inuu fikirkii ma isbedelay mise ilaa hadda maamulka horaa arrinta weli jiidaya dalka?
Yaasiin, markaynu xaqiiqda kusoo dhawaano, dadku waa dad waqooyiga jooga, waa dad iswada dhaldhalayoo waxba ma kala qarsoona. Maamulka Ciro hadda wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto, waa dowlad dowlad ka hoos dhisan weeye.
Waa garta.
Dowladdii hore ee Muuse Biixi baa shaqaynaysa. Jananadii ciidamada iyo uu wada magacaabay iyo barasaabadii isagu magacaabay iyo ciidamadii sirdoonka isagu u dhisay iyo maxay tahay ilaamihii dowladda isagu u dhisay baa shaqaynaya. Waxa colaada galbeed ka dhacday ee Dawacaaley hurinayana waa maamulkii hore. Waxaa hadda Ceergaabo baarasaabka iyo taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska, wax alla wixii dowladdii hore uu Muuse Bixi u dhisay baa meesha joogta. Iyagaa dabkan Ceergaabo shiday. Wiilashan Muuse Ismaaciil ee maxay ahayd dhalinyarada ee maxay ahayd ama caadifada ku jirta ama balwadda iyagaa istaarayo oo maxay ahayd waxaan dadkan barakiciyaan. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba loogu talagalay inaan maamulka Ciro iyo xisbiga Wadani inaanay ku guuleysan maxay ahayd xukun nabadgelyo ah oo degan oo deganaansho ah oo inaanay helin. Marka waxaan ku markaa isku soo xooriyo, waa dowladdii horaa meesha ka shaqaynaysaa. Qoladan cusubi wax hadda ilaa haddeerto tallaabo waxaad egtaa gabadha yare ee Hargeysa u dhalatay ee Nimco Qorane ee airportka Hargeysa ka degtay, hooyadeedu xanuunsanaysa u tagtay, CID dii ay markiiba la baxday oo maxay tahay ay maaragtay ay airportka ka kaxaysteen, waana gabadha Ciidagalo oo magaalada u dhalatay. Marka Tusaysaa inaan maamulka Ciro waxba gacanta ugu jirin.
Dabcan. Dad badan baa fikirkaas qaba, laakiin ma kula tahay in maamulku uusan weli soo dhismin oo uu ku eegayo oo laakiin dee doonayo inuu tallaabo qaado Cabdiraxmaan Ciro oo maamulka marka uu saawan qaado, mise waxaad leedahay waa under government?
Adar, waxaa jirta kulli ixtiraam anigoo aan ku xadgudbaynin, haddana reer badan oo beesha Isaaq, reer badan oo ballaaran oo wax walbale ay leeyihiin, haddana waxaa ka xoog badan reerkan oo dhaqan u ah caadifadda wax la yidhaahdo iyo hadalka layska hadlo aan loo meeldayin. Inaan Ciro beeshiisa Garxajis waxay samaysteen ciidan la yidhaahda G37 ama 36 ama G36. Waa ciidanka Ceergaabo dadka barakiciyey ee laayay, waa ciidanka Dawacaalay ka dagaalgalay iyo ismaamulka Soomaalida Qorilugud ka dagaalamaya. Marka haddii ay Ciro uu gacanta wax ku hayo, beeshiisu dee nabadgelyay ka shaqayn lahayd ee colaad kama shaqayseen. Marka waa talo ay u dhan yihiin beeshiisa iyo qoladii hore meesha ka talinaysa labaduba. Caatifada qabaliga ee Daarood nacaybka ayaa aada ugu weyn, ama sida uu sheegay Cagjar, madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Etoobiya, goobtii Siyaad Barre weli la dagaalamayaan. Marka cudur xanuun la yidhaahdo Daarood oo dee Daaroodna dhammaan kari maayo, Isaaqna dunida laga dhamayn kari maayo. Caqliyaddu inay shaqaysaabay ahayd oo wixii qoladii hore ay xumeeyeen inta laga tiraasulo, dadka nina laguma muquunin karo. Xuduud maanta Somaliland baa la yidhaahdaa, Yoocada iyo Qow baa la tegayaa iyo Ceelaayo. Caqligaasu caqli hor aan hadda shaqaynayn inuu yahay in lay fahmaan bay ahayd. Uu kusoo afdarmay Gooja Cadde, laakiin waxa nasiib darrada abuur iyo waano iyo dee abuur baa horreysay. Sidaasaa Ilaahay u abuuray dadka.
Ka waran iyada SSC Khaatumo intii ay hana qaaday iyo hawsha hadda ay ku dhex jirta iyo arrimahaas oo dhan, bal adigoo qodobeynaya iyada horumarkeeda iyo dib u dhaceeda.
Wallaahi maamulka SSC way soo shaqeeyeen, madaxweynaha iyo maamulkiisa runtii way soo shaqeeyeen, shaqo badanna way soo qabteen. Waa bini aadan oo waa ka gaabs waa ka noqon karaan wax ay keento dabeecadda iyo magaranaysaa environmentka deegaanku ku jiro iyo xaaladdu ku jiray, waxyaaba laga gaabiyey waa isleenahay waa jiraan. Haddana runtii way soo shaqeeyeen, waana ku mahadsan yihiin inay gaarsiiyaan. Madaxweynuhu maalin dhaweytu waa hadlo, wuxuu yidhi ma hal maalin dhaafi mayso, doorashadii way dhacaysaa. Maxay tahay, waxaana diyaarinay barnaamijkii maxay tahay kala guurka ayaanu diyaarinay.
Laakiin ma kuu muuqataa, mudane, SSC Khaatumo inay dhinaca Puntland xoogaa kala yara durkeen oo ay dhinaca iyo ku dhow yihiin dowladda federaalka ah, dowladda dhexe, Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaas see kula muuqata aday?
Maya, arrintaas waa arrin jirta weeye, laakiin waxaan isleenahay arrintaa wax dembigeeda waxa qaadaya mas-uuliyaddeeda Siciid Cabdullaahi Deni baa qaadaya iyo ku-xigeenkiisa Lugatoor. Runtii waa nasiib daro. Xamar maxaa loo tegey? De Xamar dowladdii Soomaaliyeed baa joogta, safaaradihii baa jooga, international communitygii baa jooga. Dowladda Khaatumo loo dhisay dee Xamar in la tago waa ku khasban yihiin, waana tegayaan, waana tegi doonaan. Maxaa Xamar u tagteen baanu maxay tahay idinkula dagaalamaya ama idinku cadhoonayna ama idinku ragaadinaynaa oo idinku maxay samaynaynaa sabotage. Dee inuu Siciid Deni arrintaas isticmaalo may ahayn, laakiin shacabka Harti ama shacabka Majeerteen iyo Hartiga reer Puntland arrintaa way ka dheregsan yihiin. Walaalnimadii iyo meesheedii weeye iyo wada dhalashadii iyo hiilkii iyo maaragtay.
Marka isku duubnidii laakiin shalay la isku difaacayay iyo siyaasadda sidee loo kala qaybin karaa? So maxay kula muuqataa? Miyayna isku aragti noqon karin haddii?
Waxaan isleeyahay labada arrintaas labada dhinacba dee way ka gaabiyeen oo barnaamij waxay ahayd Khaatumo markii lagu dhawaaqay in maxay ahatay labada maamulba ay ka wada shaqeeyaan, maxay tahay dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay, ama dhinaca Puntland ha noqoto ama dhinaca Khaatumo ha noqotay, labada dhinac waxa in laga wada shaqeeyo barnaamij qaabka kala guurka uu noqonayo. Maxay ahayd, laakiin inta aan ogahay marar badan baa madaxweynaha Firdhiye ergooyin u diray Siciid Cabdilaahi Deni in la kulmo. Marka mar walba dhinaca Cabdisiciid Deni bay arrintaasu ka xanibatay.
Okay, ku darso, ku darso.
Loo diray wafdigii ukaa intaan dambeeye aaday Garoowe tegey ee uu diray madaxweyne Firdhiye u diray Puntland, waxaa hogaaminayay guddoomiyihii guddiga 33-ka, Sheekh Maxamuud Salaad Sheekh Aadan Weli. 7 xubnood oo guddiga ka mid ahaabaa maxay ahayd dhexdhexaadin u tegey inay labada maamul kala dab qaadaan oo Firdhiya diray. Siciid Deni wuu diiday inuu qaabilo markay Garowe tageen. Waxaa qaabilay madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu sheegay inaanu madaxweynuhu waqti u haynin maxay tahay inuu la kulmo. Marka qolada reer Nairobi baa gana isku dayday, ganacsatada maxay ahayd Harti reer Nairobi baa isku dayay inay arrintaas ay dhaqaajiyaan. Mar kastaba waxay ka dhaqaaqi weyday dhinaca Siciid Cabdilaahi Deni.
Sidaynu ognahay de, laakiin dowladda federaalka Soomaaliyeed weli may aqoonsan, aqoonsi buuxa ma siin SSC Khaatumo. Jiitan baa ku jira iyada. Maxay kula tahay taasi? Miyaynay qaab siyaasadeed ahayn tan iyo tan marka la isu fiiriyo miisaan ahaan siyaas leedahay?
Horta maxay ahayd dee Xasan Sheekh Khaatumo keliya jiitan ma gelin, wadankii oo dhan buu jiitan geliyey iyo dibudhac. Khaatumo keliya kuma samayn dibudhaca iyo ma garanaysaa wadankii oo dhan intuu Xamar buu dibudhaca ka jira iyo burburka ka jira iyo gobollada dhexe dagaalada ka socda iyo Jubbaland ciidamadii loo diray iyo maxay ahayd wiilashii Soomaaliyeed halkaas ku baaba'ay iyo yani waxyaabahaas oo dhan waad aragtaa, ma garanaysaa. Waxaa marka Khaatumana dee doorkii ay lahayd ama waxay Soomaalinimada kaga mudnayd dowladda Soomaaliyeed ay ka mudnayd dee ma uu marin. Waana wax uu dee dhibaato uu Xasan, ma garanaysa, waa maamul xumada dee ka jirta Muqdisho weeye, waana nasiib darrooyinka Soomaalida haysta bay ka mid tahay.
Marka soo dhibaato maaha, laakiin haddii dadkii wadajirka ahaana la kala raro, halkaasna aadan waxba uga qaban. Dad badan baa fikirkaas qaba oo kule dadkii shalay wadajirka ahaaye, isku deegaanka ahaaye, dhulka labada isteeda isku xidhan inay isku xidhnaadaan oo hadday kala furtaan ay caqabad keeni karto. Fikirkaa ka waran?
Inaadana arrintaas eeg, arrintaas eed ku soo celcelisay, arrintaas labada shacab wax waa hal shacab weeye. Shacabka Harti wada dhalashaa jirta aan yani maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo waxaa ka horreeyey in la wada dhashay oo isku dan iyo walaalnimo iyo dhiigba la wada yahay baa ka horreysay. Haddii Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh dagaal ka dhexeeyo, shalay saaxiib bay ahaayeen oo Farmaajoay wada ridayeen oo ku dagaalamayeen in la rido oo Siciid isagaa soo saaray ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Markaas saaxirkii baa sixirkii isaga dib ugu noqday. Hadday dee maanta coloobeen shacabka Puntland, dee lama coloobeen Sool ama shacabka walaalaheena Harti, wax dhibaato ka dhexeeyaa ma jiraan. Laakiin dee waxa isdiiday uun Rabitaankii Siciid Cabdilaahi Deni iyo Firdhiyo oo loo doortay inuu SSC danaheeda ka shaqeeyo, maxay tahay, wadadii ay u arkayay inuu u maro wixii reer SSC ay u baahan yihiin waxqabada ayuunbaa kala duwanaaday, laakiin labada shacab waxba dee dhibaato arrintaas saameyna kuma yeelan.
Waa tahay. Gabagabadii marka, SSC Khaatumo maanta waxay taageertay warmurtiyeedkii ka soo baxay beelweynta Ceergal Sanaag Warsangeli. Sidee u aragtaa adigu ugu dambeyn bal in xal loogu heli karo magaalada Ceerigaabo ee dadku wada degan yahay?
Inaanu de xal ma jira. Hadda xabad baa taalla Ceergaabo. Dadkii Daarood ee u dhashay Ceergaabona waa ka maqan yihiin guryahoodii iyo beerahoodii iyo qaxooti bay ka yihiin. Waxay dulsaar ku yihiin Maakhir iyo Puntland iyo SSC bay ku yihiin, dulsaar ku yihiin dadkii shacabka dhulkaa deganaa. Maxay ahayd xalku? Wuxuu ku haddii xalka keliya de haddii laga helayo dee inay dadka dhulka dadka ka qabsaday guryaha magacyadooda ku qoranayay, ee dadka guryahooda magacyada ku qoranayay, dee inay guryihii dadkii lahaa iyo beerahoodii u baneeyaan oo ciidamada ka qaadaan oo guryahooda ay ciidankooda ku celiyaan baa xalku ku jiraa, oo sidaa dad Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed ugu dhiman. Laakiin xalka loo yaalaa ma jirto.
Sow xiriir lama samayn karo dhinacan maamulkan, mise waxaad leedahay maamulka waa lagu hungoobay Somaliland, maamulka hadda cusub ee jira?
Waa ka jawaabay su-aashaasoo maamulka hadda waxba gacanta uguma jiraan. Maamulkii horaa shaqaynaya, Musabixi Ciro waxba meel maran bu kursi madaxtooyada looga soo baxay, laakiin shaqadii waxaa dibadda ku wada maamulkii Musabixi baa ka shaqaynaya.
Waa gartay. Gabagabadii maxaad ugu baaqi lahayd?
Gebagabadii waxaan ugu baaqayaa dhaqanka SSC, waxaan ugu baaqayaa in wafdi loo diro, maxay ahayd, beesha Warsangeli, maxay ahayd, wadahadal iyo is-afgarad, maxay ahayd, in la sameeyo iyo maaragtay dallad wada shaqayna oo maxay ahayd labada dhinaca oo Maakhir iyo SSC ah, si arrinta Ceergaabo maaragtay aanay u noqon arrin maaragtay qoloba si wax u wado. Marka arrintaasaan maaragtay ku baaqaya maamulka SSC, madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye iyo ismada dhaqanka reer SSC ba waxaan ka codsanayaa oo ugu baaqaya degdega in loo diro beesha, maxaa la yidhahdaa, intaanu shirkaa dambe dhicin ee beesha Warsangeli ku baaqday in loo diro oo waftigaas maaragtay ay wadahadal la furo, arrimahaas laga sameynayo, connection laga sameynayo.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Maxamed Cali Qodax Raadsato oo aanu khadka telefoonka kula xiriirnay.